Ergadan oo dhan 27 xubnood oo laga soo kala xulay bahda isboortiska Puntland waxay markii ugu horreysay halkan ku dooran doonaan guddoonka xiriirka kubadda cagta Puntland ee hogaamin lahaa 4ta sano ee soo socota. Doorashada waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada ee ciyaaraha Puntland, maamulka gobolka Nugaal, kan taliska qaybta gobolka Nugaal iyo mas-uuliyiin kale. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Puntland ayaa waxaa u tartamay laba musharax oo kale ah Maxamed Cali Ciise iyo Abshir Cali Yuusuf, halka guddoomiye ku-xigeenka lagu doortay hab gacantaag ah. Waxaana intaas kadib ku dhawaaqay natiijada doorashada guddiga loo xilsaaray doorashada.
Waxaa ku tartamay labada murashax oo kale ah Maxamed Cali Ciise iyo Abshir Cali Yuusuf. Tirada ergada codeynaysay waxay ahayd 27. 27-ka cod si saxa ayay u codeeyeen, wax codoo xumaaday ma jiro. Abshir Cali Yuusuf wuxuu helay lix cod, Maxamed Cali Ciise wuxuu helay 21 cod. Sidaas daraaddeed guddiga doorashadu waxay caddaynayaan in Maxamed Cali Ciise uu yahay guddoomiyaha ururka kubadda cagta Puntland ee la doortay 4ta sane ee soo
Mas-uuliyiintii ka qayb galay doorashada ayaa madasha ka hadlay, waxayna bogaadiyeen doorashada xorta ah ee lagu doortay guddoonka xiriirka kubadda cagta Puntland.
Muhiimaddu waxaa weeye in si cod furnaana loo kala baxo, kabacdina lala shaqeeyo qofkii ku guulaysatay. Mulkiga Ilaahay baa bixiye, qofkii uu qoray baana helaya. Qof aad la jeceshahay mid aa u diiday midna siin maysid. Guddoomiye Maxamed Ciiro iyo guddoomiye Caanageel waxaan leeyahay hambalyo, mas-uuliyad culus baa idin fuushay, Ilaahay ha idin fududeeyo.
Waxaan u malinaya waa arrin farxaddeeda iyadoo leh in dhallinyaradu is doorato, wasaaraddu ka soo shaqayso oo miiska sidii xildhibaanadii loo geliyo qoorta. Wax waxaan u malinayaa waa bahda isboortiga inay tallaabo wanaagsan qaatay. Aad baan ugu faraxsannahay dhallinyaradu inay isdoortaan ama qofka hamiga leh oo ay doonayaan inay doortaan.
Waa wax lagu farxi kara, waa tallaabo la soo qaaday oo horumarkeeda leh. Wasaaraddana waxaan dhihi lahaa xitaa markay sameynayso guddoomiyaasha gobollada, dhalinyarada cayaaraha gobollada markay magacaabayaan, waxaan jeclaan lahaa in gobol kastaba loo qabto doorasho saas oo kaleeto ah, marka bulshada rabitaankeeda qofka uu ku yimaado, laakiin uu ku iman rabitaan mas-uul kaleeto, insha Allah. Marka taa waxay noqon kartaa, insha Allah, in lagaga gudbo ama la ogaado bulshada rabitaankeeda wax lagu sameeyo, insha Allah.
Dhalinyaro, gacmaha isqabsada. Isboortigu waa maskax caafimaad qabta. Qabyaaladdaa looga baxaya, waxyaabaha dambe fadhigaa looga baxaya, jirkuna waa dhismayo. Anigu isboortigan ka mid ahaa, waxaana arrinkii ugu horreeyay gobolka u safta Nugaal.
Wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada ee ciyaaraha Puntland, Jaamac Faarax, ayaa sheegay muhiimadda doorashada inay tahay sidii Puntland ugu tartami lahayd xilalka ugu sareeya xiriirka kubadda cagta Soomaaliya.
Oo la raad raaco oo ku saabsanaa dhinaca isboortiska Puntland. Maanta haddii aan ka tagno wasaaradda, waxaan ka tegaynaa oo aan aaminsanayn aan ka tegi doono dhaxal aad iyo aad u muhiima. Horta marka ugu horeysa laba qaybood aad u muhiima ayaanu ka tegi doonaa. Kow, in sportska Puntland uu leeyahay ama uu yeesho institutions sharciya oo dhisan oo shaqaynaya, oy ka mid yihiin naadiyada heer Puntland iyo naadiyada heer gobol, kuwaas oo runtii markii hore qaab sharciya oo dastuuriya oo nidaam aan u jirin, laakiin markaanu nimid loo sameeyey diiwaangelin iyo registration sharciya, loo sameeyey nidaam dastuur iyo xeerar ay isku xukumaan, xafiisyo iyo nidaam iyo wax la mid ah, maantana jiro aan institution shaqaynaya. Institution kale aanu ka tegayna waxa weeye kan aanu caawa halkan ku doorannay ee ah ururka kubadda cagta Puntland.
Shabakad Duqaada Jaamac, warbaahinta Puntland, Garowe.